Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasima, waxaa halkan kuugu diyaara kormeerayaashii gobollada iyo kuwii centerka oo isku jira, ama lixdii gobole waaweynaa oo toddoba ah marka Hargeysa laba loo qaybiyo, iyo kormeerayaashii centerka oo eegaya labadii buuga aynu isticmaali jirnay, hore aanu isticmaali jirnay haddaanu kormeerkanay, ah minimum standardkii iyo quality assurance checklist, in bal hadda mudday shaqaynayana dib loo eego oo wixii ka qaldanna laga bedelo, wixii lagu kordhin karana kordhiyo, wixii ku saayidana laga saaro. Hawshaa saakaanu bilownay, si fiican baanu wadnaa. Iminka waxa aanu ka baxnay buuggii koowaad oo ah minimum standardkii. Beritana haddii aan la yidhaha waxaanu geli doonaa buuggii labaad oo ah quality assurance checklistkii. Kusoo dhawow, agaasime.
Ujeeddada halkan u nimiye kulankan iyo tababarka la isugu yimi, waxaan u malaya dhammaantiina ka wada dharagsantiin. Ujeeddadu waxa weeyaan un tayada waxbarashada si loo hagaajin lahaa weyn. Iskuulkeenna ardayga joogaa sidee buu u baran lahaa aqoontii loogu talagalay? Taasaynu horta dhammaantiin wada soconnaa. Si taa loo gaadho, waxyaalo fara badan baa loo baahan yahay. Waxyaalaha faraha badan le kormeerka number one-ka kowka. Haddaanu kormeer jirin, dee waxbarasha ma jirayso, cid tayada ilaalinaysaana ma jirayso. Waayo dadku dee wada malaa'ig ma ahoo, ma garanaysaa, macsuum ma wada aha. Haddaanay arkayn cid dabagelaysa ama daba socota, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay iska seexdaan ama dhayalsadaan shaqadan hayno. Shaqadan hayno horta waa shaqo culus weeyaan. Waxaa lagu aaminay ubad fara badan baa lanagu aaminay. Ilaa half million arday baa markaa waxbarasho ku jira Somaliland marka la isku daro, markaa ama hoose dhexe ama sare ama jaamacad. Intaa haddii dee tayadooda iyo waxbarashadii qaadanaya la ilaalin waayo, dee qaranka o dhan baa runtii baaba'aya. Marka runtii shaqada culus aad haysaan anoo idinku bogaadinaya, waxaan jecel inaan idinku adkeeyo inaad shaqada markaa qabanaysaan si serious u qabataan, si daacadnima u qabataan, si markaa nafuridii iyo tadxiya ay ku jirta inaad u qabataan baan runtii idinku dardaarayaa. Iskuullada markaad tagtaan, te muhiimka waxa weeyaan dee inaad iskuulka markaad tagtaan aad meel booqanaysaan un ka dhigin, oo booqashada iyo kormeerku way kala duwan runtii. Haddaad iskuulka intaad tagtid soo daadaawatood ka soo baxdo, ama macallinka la yar hadasho aad iska soo baxdo, dee kormeer maaha. Markaad iskuulka tagtaan idinkoo isticmaalaya markaa agabkii iyo toolskii dhammaan aad qaadateen, inaad soo buuxisaan, wax kasta qortaan, la fadhiisataan maamulaha, macallinka la fadhiisataan, siisaan markaa, magaranaysaayey, talo iyo tusaale siisaan, kadibna qorshe la samaysataan baa la doonaya. Oo tiraadaan dee waxaa wax ka beddeshaa la doonaya maamule ama macallinka. Toddobaad kadib iskuulka markaad ku noqoto ama bil kadib ba haddaad ku noqoto meel magaalada ka baxsan yahay, inaad dee wixii aad aragtay aad in wax ka bedeleen kale. Ta kale muhiimka waxa weeyaan, muddada halkan joogtaan dhammaan agabka aad isticmaalaysaan ee wax lagu soo ururinayo, xogta lagu soo ururinayo lagu talagalay, waxaan u baahannahay wixii aad isleedahay waa lagu dari karaa inaad ku kordhisaan. Waayo dib eegis baynu ku sameynaynaa, fursad baynu haysanaa maanta inteenaasoo dhan oo gobollada ka yimid oo khibrad leh oo muddo dheer macallimiin soo ahaa, muddo dheer kormeerayaal soo ahaa, aqoontiin iyo khibraddiina aad ku kordhisaan. Markaa agabka inaan wax ku kormeerayna isticmaalayno, maxaa u baahan in wax lagu daro, maxaa aan muhiim ahayn oo laga saaraya? Markaa waxaan rajeynayaa dee khubaradan idinla joogta, Hilow iyo Cabdicasiis iyo Xasan iyo intiinan tababarka idin siinaysa ama kulanka daadihinaysa, inaad la wadaagtaan marka waxyaalaha haddii in la bedelo, in tayada waxbarashada la hagaajiyo baa laga hadlaya. Markastuu kormeerku bato, horta inagoo inoo fiicantay oo iskuulkii dee uu hagaagaya. Marka taana inaad dee isla fahantaan baan jeclahay. Idinka dhexdiina inaad kormeerayaasha wada shaqaysaan, xogta isla wadaagtaan. Markaad warbixin iskuul ka soo qaado ama aad arrin iskuul taagan aad xalliso, dee waxaan u baahan inaad la wadaagto kormeeraha kale walaalka ama saaxiibka. Ta kale muhiimkana waxa weeye, gobollada markaad joogtaan ama shaqo ka qabanaysaan, gobolka wasaaradda waxbarashada waxaa uga mas'uula guddoomiyaha gobolka. Markaad gobolka tagtaan, waxaa loo baahaya areoga gobolka jooga inaad warbixinta siisaan intaad halkan keenin. Markaa wasaaradda intiina gobollada ka shaqaynaysana, xogta ugu horeysa inaad guddoomiyaha waxbarashada siisaan baa loo baahanya. Xafiiskan kalena aad usoo dirtaan oo copy soo siisaan, saasay markaa anaga nagu soo gaadhaysaa. Taas marka waxay naga anfacaysaa in dee guddoomiyaashii waxbarashaduna ay la socdaan, oo haddii iminka te xog lasoo diro guddoomiyaha waxbarashada aan ogeyn, wasaaraddii dhexe la keeno oo halkan go'aan lagaga qaato, ama isagii la weydiiye la dhaha ka waran, Idhaa waxa maan aragba, maan maqalba, dee waxay noqonaysaa nidaamkiina uu naga yara khaldamaya. Marka inaynu jaranjaradaana ilaalino. Xogta kormeerku waxaa la doonayaa inay across the ministry gaadho markaa halka ugu sarreysa si go'aan wanaagsan looga qaato, laakiin aanay soo dhaafin jaranjarada leedahay dee xaqa ah. Warbixinaha markaa soo qoraysaan Af Soomaali inaad kusoo qortaan ma anagu jecelnay, si xog dhammaystiran usoo gudbisaan, warbixin dhammaystiran oo faahfaahsan marka aad noo keentaan. Taasaa markaa wax lagaga bedeli karaya, markaa dee warbixintii iyo xogtii lagaga bedeli karaya. Mar markaynu u baahanay dee hay'adaha iyo cidda nala shaqeysa warbixinta aynu gudbino, annagaa translate garanayno, dee cid baa noo qaabilsan, Hilow kaloo khubaradina nala jooga, iyagaa markaa translate garanaya marka reportka la isku darayo ama marka dee cid kale la wadaagay. Laakiin innaga dhexdeena Soomaaliga kusoo qora. Sanadkan waxaanu isla qaadanay markaa sloganka in tayada waxbarashada in wax weyn ka bedelo. Iskuullada magaalooyinkanu ku bilaabinaa in iskuul magaalo ku yaalo dambe aan laga soo caban, hadday nadaafadiisa tahay, hadday dayac kala tahay iyo hadday waxbarashadiisa tahay. Waan ognahay macallimiinta inta badan waxaa laga cawdaa macallinku dhaqaalo badan ma qaato, iyo waa run. De waa duruufta waxaa keenaysa dee waxa inagu haysano qarankeenna iyo waxa dee macallinka la siinaya waa isu dheeli tirayin markasta. Haddii dakhli badan waddanku soo galo oo dadku canshuurta ay aada u bixiyaan oo mashaariicda maalgashiga imika DP World ka mid oo kale ay sii hirgalaan oo dekeda la balaariyo, waxaa laga yaaba dhaqaalo badan baa waddanka soo geli doona. Marka macallinkana dee waa loo kordhin doonaa iyo dee ciidamada iyo cidda dee ugu mudan. Mar baa jirtay intan la haya baan lahayn oo macallimiintu dee ku shaqayn jireen mutadawacnimo, idinku waa ka mid tihiin. Mar baa jirta marka aanay jirinba xataa wax lagu shaqeeyo, tabaashiir iyo sabuurad baanay jirin, haddana waxbarashadu dee la bilaabay oo socotay kana tayo badneyd runtii meelaha qaar marka loo eego waqtigan imika joogno. Marka taas inaynu waxaan u baahannahay aynu culayska saarno aanu tayadii waxbarashada oo ardaygii aynan waqtiga ka luminne, ardaygii runtii uu aqoon wanaagsan helo. Taasaa marka wasaaradduna ay dee wasiirku hogaaminayna ay runtii culayska saaraysaa. Idinkuna maadaama dee tihiin dee ciddii frontlineka ku jirtay xagga hore taagneed la doonaya ilaalisaan, maamulayaasha talooyin fiican siisaan, macallimiinta mashaqaystayaasha ah aad soo gudbisaan, la wadaagtaan markaa maamulka, waayo looma dul qaadanayo dee iyadoo macallimiin fara badan mutadawacnimo ku shaqaynayaan oo bilaa gunno iskuuladana kaga shaqaynayaan, qaar markaa aan duruuf haysataa aanay jirin ama fasax aan haysanin ama caafimaad darra aan ahayn, in guryaha markaa ama suuqyada mushaar ku qaataan runtii waa looma dul qaadanaya. Taana idinkaa runtii la doonaya inaad soo ogaataan, aad daba gashaan. Saddexda cisho waxaan rajeynaya si fiican idinkuna u kala faa'iideysan doontaan, wax wanaagsanna runtii naga soo bixi doonaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa markaa qolada qaadhaan bixiyaasha ee mashruucan inaga caawiyey tababarkan oo Global Partnership for Education la yidhaahdo, oo ah markaa qolo qaadhaan bixiya waxbarashada aad iyo aad u taageera oo mashruucan inaga caawiyey, qaar soo socda inaga caawin doona, iyo hay'adda Save the Children ee badbaadada carruurta, iyaguna wasaaradda waxbarashada wada shaqeyn dheer leeyihiin, oo iyaguna mashruucan fulintiisa aynu ka wada shaqeynayno, oo iyaguna aad iyo aad runtii aan ugu mahadnaqayno wada shaqeynta wanaagsan ee wasaaradda leeyihiin. Laakiin hay'adahan iyo deeqbixiyaashan runtii muddaday nala joogayaan waa iska yar tahay, in yar bay nala joogayaan. Shaqadan iyo waxaan dee innaga iskale oo dee ina horan tahay. Marka inagu sida u wanaagsan noo qabano, insha Allah, marka dhaqaalaha qarankeenu dee kor u kacana, hay'adaha waynu iska de fasixi doonaabe, dee innaga isku filnaan doona. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.